Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan caawa iyo koobka adduunka Ingiriiska iyo reer Fanay ahaa waraha New Africa meel xuna marta kaaga ridayaan ka war. Waxaan eegi doonaa wax balogeeri England. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga waryaha nimankii Tottenham ahaa suuqii dhan la wareegay, dadkii dhan maraday ka ridayaan. Waxaan eegi doonaa Messi ilaa iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kur ku jiray, share-tii like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Waa isla qaarkii baanu eegi doona wax weeyaan cayaaraha mundiyaalka ayaa habeenka dhacay, laakiin intaan gudagelin 2-1 warbixinada ugu weynaa kala iibsiga ciyaaraha habeenka waxyaabihii ugu shidnaa, waxaan arkayay nimankii Tottenham ahaa ayaa maare loo la'yahay. Waxay ka bixi la'yihiin Tottenham nimankii ahaa. Yaa wayaay, Senegal waa dhalisay, Senegal waa dhalisay. Africa meel xun leh maradaha noogaridina ya Belgium bajaa waaniyo adiga ya Senegal waa dhalisay kab weyn ya cimaamad ya Africa ciyaar kasta maanta madaxa ka xaruujiyeen. Reer fanagu adkeynaya, laakiin waaba waxaan is Africa maxaa kuu dhiiban ya taageeradooda hadda mugtahay. Hadda lix Afrikaana soo hartay, ma aqaan kuwa haddii lasoo reebo shanay noqonay doontaa. Marka Belgium zeerayaal waa adiga kuwaan wax ebel wax matarayn. Belgium iyo adiga zeerayaal waa adiga waxaas kuwa jaabaday ka mid yihiin. Marka alcamuum, marka hadda waxaan social media kusoo qoraya, mataqaanaa, waxaan social media kusoo qoray qoraal aan leeyahay "Africa sempre schifo", yacni meel xun lay marada kaaga ridayaan. Macnaha Talyaani saas dhihi jira la lahaa mogtahay Senegal ya wow ya. Marka dadku ugu cayntay kamid yihiin nimankan Senegal iyo Morocco iyo dadkan ku tashinayo waa adiga xoogaa ugu yaraan aan adiga yaraan wareega waxaan geynaa sideedda dadkaas adiga waa ku tashinayo. Macnaha cabada Conga lasoo reebay, Ingiriisa reebay yaa war waaba galayba koobka adduunka. War iga dhig kala iibsiga dibaan ka imaanayaaye. Marka hadda waxaan soo qoray, mataqaanaa, 5 saac marka ku beegan waxaan intaan warkan duuran waxaan iri yaa sii cimaamad yaa waxaan lahaa Africa meel xun marada kaaga ridayaan. Yacni habeen dhaweyd South Africa xilli dambaa laga baxsaday, kuwii kale oo Cote d'Ivoire Haaland iyo xilli dambay ka baxsadeen. Caaw Congo xilli dambaa Kenya gish la siiyey. Marka gambar haddaad tiri African u dhigana meel xun marada kaaga ridaayay, haddaad tirahda African soo dhisa haddaad tirahde. Marka Italia waxaa dhihi jiray schifo waa Africa u dhihi jiray sempre ya. Marka alcamuum, bal marka nimankan war way keenayaan hadda macnaha caawa Congo oo la reebay now waqtigaan hadlayo ciyaartan hadda le bilow tahay, wax kasta imaan karo, macquul waa, laakiin waa isaga kalsoonahay Belgium kuwa mucjisaan ku dhigaa si ila tahay. Aniga Belgium jaawal agteygeeda adiga waxaan duko duko iyo waxaas jaawa waxaas waxay yihiin war kuwaan dadka ugu nafta yar meesha ugu tabarta yar waa meesha adiga wadamadan Yurubta jaabaday kamid nimankan waqtigooda soconayn. Adiga jiilkan waxaa kusoo dhedheeli ninka laha kusoo dheeli tababaraha oo Portugal kusoo dheeli ayagoo laacibiin Hazard iyo De Bruyne iyo Qajajac ninkaas kusoo ciyaar. Hadda waa arki doonaa maalin waxaa la Portugal kana ku ciyaar leeyahay macnaha ya. Marka goolhayaha caawa England wuxuu ku noqday, mataqaanaa, Lionel Messi meeshuu ka yahay wuxuu ku noqday Lionel Mbezi oo ku noqday caawa. Dhub dhub Cambio kuwaad hataa kin rigora laga diiday, waa shuquleeyay goolhayaha. Ugu yaraan shan save ku gubay qaybta waa saddex save ayuu sameeyey runtii. Xataa Harry Kane wuxuu lahaa, mataqaanaa, goolhayuu baana la ciyaaruriyay maanta waxaa mudan yiri goolhayaha, inkastoo asaga uu caawa heroga ciyaarta ah, ninkaasaa caawa save badan naga sameeyey buu lahaa. Fanay ayagu waa soo gudbeen. Weliba ansaan arkaya Fanay semifinal waa jira. Ingiriis xataa lugta kusii dhufana iyo maxaa lahaa kii soo yani wuxuu Brazil iyo Norway kii soo baxataa in lugta ku dhufana ila tahay. Aniga Fanay waa dareen bedelkooda xataa Qatar waa inkaar iska qabaan, laakiin qof inkaar miska kor saarnaanayso. Aniga Fanay ma jecli sideedaba, maba jecliba, ma igu baxdaba reer Fanay, laakiin saas oo ay tahay baroniga xaqiraad ma ficlede nimankan ibtilawa. Marka caawa fiir waxaan isiri laba gool Kenny Gish Gordon labada caawiyey, Kane labada dhaliyey, 75 daqiiqo iyo 86 daqiiqa goolasha la dhaliyey. Marka ayaga wadadooda markaad fiirisid hadda Mexico ayaa lagu aadiyey, jaawawa Mexico ayaa lagu aadiyey. Mexico hadday dhaafaan waxay isqabanayaan Brazil iyo kii soo baxo Norway isqabanayaan wareega sideedda. Mexico ugu yaraan way dhaafayaan. Martigeliyaasha xataa hadda kala suuma igada waxa la reebayo keli Afrika le ma aha, martigeliyaasha xataa waa la kala yareynaa. Hadda Ingiriis, Mexico kale Ingiriisa loo dhiibay, waa la diraa. Haye, Canada oo kale miya Morocco loo dhiibay, waa lasoo diraa. Maraykan qudhiis waa loogu jiraa, meelahanaba loogu jiraa Maraykan isaga xataa. Marka martigeliyaasha Artaramle amuu noqdaa kii ugu horeeyay oo la diro, yacni oo wareegan 16-ka lagu diro ila ummadii kale. Fiiri hadda, fiiri nimanka la yiraahdo kale, Canada oo kale waa soo gudbeen, Mexico kale waa soo gudbeen, wareega 16-ka ay joogaan ya.
Aw Maraykan marka dhiiqa amuu galaa oo Trumpka oo dadka dhibayay oo dadkii wareeriyey viisihii ku dhibay amuu noqdaa kii ugu horeeyey martigeliyaasha oo la reebaa. Cabada saqdhex ku ciyaaraya miya Bosnia? Maya, Bosnia cabadiqiirka la ciyaara. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa martigeliyaashaba inay wareeg 16-ka tagaan, laakiin meeshaas jug ay u taallaa ya meeshii lagu dili lahaa meesha waa. Marka alcamuum marka Fanay khatar waa Fanay. Marka waxa waaye Mexico hadduu jid kusii maraa, Haaland iyo Brazil waxay u muuqataa habeenada wejigan ku arkay Haaland hadda waa soo dari karaan. Brazil iyo England World Cup kii hadda ka hor 2002-dii aan daawanaynaa oo Ronaldinho Brazil ka dhalinaya camal ya kabay noqon doontaa. Laakiin Fana iyadoo la caynayana macnaha ay Fana horta ciyaaryahanna kuma yaro, laacibiin ay haystaan, inkaar iska qabaan bis. Laakiin Rice wuxuu yidhi xataa rigoorada isku soo dhisan dadkan uu yidhi macnaha. Marka sax waan horta hal mid oo aaminsanahay, inkaarta ma jirayso. Laakiin Fanay aniga Faransiis ma ku dhahay final uu joogaa haddaysan mucjiso kala dhicin. Haddii Portugal meelaha imaanayso okay waa, haddii imaan weysana Faransiis finalkiisaan geynaba aniga ya. Ugu yaraan marka final waa ii jiraa Faransiis. England saasay ila muuqataa haddaysan mucjiso kale. Brazil inuu hal mar war kuwan khatar waa adiga ya. Marka wadooyinka waa kaas. Warka wadadan weli marka wadadaas Uruguay iyo Faransa ishaya wareega sideeda waa noo xaqiijisan tahay. Wareeg 16-kan raade Canada iyo Morocco waan xaqiijinay. Dhankan Brazil iyo Norway waan haysanaa, Mexico England waan haynaa, ma ciyaarin Argentina iyaa dhiman. Macnaha Brazil kasoo bilow ilaa iyo Ghana isku wada waa, Uruguay kasoo bilow ilaa iyo meeshan oo maxaa la dhahaa ay ugu dambeeyaan caawa hadda kuwa ciyaaray Belgium Senegalina isku wada waa. Marka waa haysin arrintaas waa ka war haysaane. Marka alcamuum wadamada soo baxay kolley waa intaan: Paraguay, Brazil, Faransa, Norway, Canada, Mexico, Morocco iyo England. Marka waa ka ciyaartaas. Marka ciyaar yaab leeyahayd, waa lagu bilaabay gool 7 daqiiqo kadibna Harry Kane laba keenay dhamaadkii ciyaarta. 66-dii finalkii ayaa ugu dambeysay England ku guuleysanaysa. Markii ugu dambeysay koob ay qaado ayaa ugu dambeysay England iyadoo gool looga hormaray Kenny Gish inay siiyaan, macnaa ciyaar badiyaan. Caawa Harry Kane baa hero noqday oo midaas sameeyey. Markaasna Germany ay ka qaadeen, isagaana xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Waliba ciyaartoygu waa shirinaya markii ciyaarta dhamaatay, wuxuu dhahaa waanu samayn karnaa. Caawa ciyaarta intaysan dhammaan xataa falanqayaashu waxay qabeen qaar England waxay ayagu hal caan ku yihiin finalka ku saas waa wixii hawshan dhammaan jibaalkii la falnay waxay ku leeyihiin koobka guriga la keena, koobka gurigu imaanaya, it's coming home, it's coming home, ayagoo dhahay Azzurri hadda kahor aan ku garaacay, Eurona ugu qaaday ha Italy ha wala iska soo xasuustaa mataqaanaa idaacadda kolba ka hadla waxayd waxaan dhahay mataqaanaa aniga ciyaaryahanada Talyaaniga magacooda inta tirnaa mataqaanina dhahay, laakiin waa idin tusaan dadkan underdog waa ya Bukayo Saka, Hebelo Cambalo, Harry Kane ah idinku dhaysiin aa idinku jiida, waan loogu jiida habeenkaas. Marka waxay leeyihiin sanadka marka dad waxay dhahay mataqaanaa oo falanqeeyaasha qaar waxa guriga imaanaya koobka ma noqon doone, ciyaartoyga imaan doona laa. Markii caawa qaybtooda 1-0 loogu hogaaminayo waa laga wadan xawaari nimankaan cawada waa socdaan la isdhahay ya. Marka it's coming home ay dhahayeen, koobka guriga la keenayay, ciyaartoygii oo boorsooyinka wada ama wadanka kusoo laabtaana la islahaa, laakiin way ka badbaadeen. Marka Kane wuxuu leeyahay waynu samayn karnaa 72 gool. Anigu mugta kan dadkan taageersanayo waa kan Mbappe, halkaasi ay joogaan kubadda cagta. Marka la yidhahdo maanta dhaliyaal halkaasi ay joogaan, wax aan ku doorsanayo maanta ma laha labadoodaas, wax aan ku doorsan kara ma laha. Waaweynka waa Haaland kadib ya 72 gool aa la haystaa. Ninka xoogaa waa habaysan kariya no Haaland intaas ma laha. Mbappe waaba karsanaya kaase, kaas phenomena caadi uri. Mbappe warkiisa ma balgeli kare, kaas baabkiisa waa kaa weyn yahay. Kaas Ronaldo el phenomena waabe, kaas el phenomena mataqaan adiga Brazilka Ronaldo ee kaas dadka noo maraya goolku dhan laha, dadka noo dardara dhaab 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 dhaab, kadib goolku dhan laha. Mbappe kaas uu ku kursi yahay saaba dhaha Ronaldo aniga ninkaas kabteeda gashanayo, ninkaasaan arka wur aniga nin bremkii isu xasuusinaya. Kaas waa tegey, kaas adal mucaaradnimo iyo ragsiclis lagu dilaa, kaas isku kaas banaanka u yaalaa. Kaas era maanta la joogo asaa ugu khatar badan Messi, Ronaldo kadib. Ninkaas ninka nin koob ma jiro. Ilmahan kale fududeerayaal waa oo labada maalin orday gool dhalinaya kadibna jiifanaya waa. Kaas waa weynka waa. Kadib Kane marka kaas waa soo waxaysanaa, waa dhalinaa, wuxuu soo dardarsanaa dhag. Kanna saas waa isku bajiskiisa isku karsanaa. Isku bajis mataqaanaa? Baris isku bajis Allah biyaha ku shubay, saliidda ku kordare, kadib cusbada wixii lixdooda saliidda ku dhex shubaysa, dhadhadhadhadhag, bariiskaa ku shubanaysa. Isku bajis Allah waxaas alaabtaas kab waa isku bajiskiisa samaysanaa. Ninkan waa soo darsanaa kiin asaga xataa saas ugu darsanaa, labada xabo isku dardarsanaa, cusbada iyo biyo isku darsanaa iyo saliidda, kadibna adcabada saasaa loo sii saas wax uu ku sii kawa. 72 gool aa la haystaa ninkan, machine waa oo taariikhda xul siisakan waraa Messi 82 gool haysiinta ninkan taariikhdiina rikoor u socdaa. Ninkan heshiis iska dhahaya England haddii xataa aad jiidaysin kan heshiis iska dhaha.
Maxaa yeelay hadda maalin dadka Ronaldo korkiisa lugta soo jirtay ku dhuftay. Season Ronaldo goolasha ugu badnaa waxay ahayd 50 maynan 69 gool dhaliyay xul iyo koox weligii seasonkiisa ugu fiicnaa. Lugtaa lagu soo dhaftay 72 gool ninkaan amaro, laakiin Messi ugu badan baab kabiirka 82 gool season dhaliyay xul iyo koox. Season waa tii sanadka maaha taas 91 kab weyn waa lama gashan karo. Marka 72 gool mar ninka waa idin soo haya. Weliba caawa Pele uu kor dhaafay, 13 gool ayuu maraya World Cup ka badan Pele. Waryaa Messi oo midda kale bahashan dhan baad fiirisaa. Harry Kane hadda waa duqoobo, kan kale ma imaan karaan qiyaasa, ma waa imaan kara World Cup xiga 30 waa imaana kane 30 wala xiile mo kan 33 meelaas lama joogo, 39 lagu ciyaaro World Cup kan waa socda. Marka niyow Messi, niyow aniga idin ma dhahayo Messi meeshan waa iska tagnaan, maalin kasta waa idin dhahaa 19-ka Messi uu leeyahay ninka ugu goolashan taariikhda World Cup ma joogayo. Cunug balaa daba socda in baabal dhahayo waa la dhaafaa Messi maraan dheereen isku kabna ma ahan ninkaas. Messi waa nin banooni ka qalin jibiyey, waa nin shaqaystay, waa nin odaya. Cunugaas lama tartamaya. Asaga ku dhahay cunug aniga odaga ha igu dirina, isku kabmani odagaas yaa uu ku leeyahay. Harry Kane aba 13 aba sumurimo Harry Kane xataa dadka meeshan ku dagaalami doono gool dhalintan waa ninkaas waa weynka waa adiga. Taas waa taa. Midda kale isaga knock out marka la yiraahdo Mbappe World Cup ugu khatar badan taariikhda. Mbappe ninkii ugu khatar badnaa weligeed waa knock out. Ronaldo, Cristiano maxaa dhihi jirteen berigii hore? Maxaan dhihi jirnay Ronaldo waa master Champions League. Waxaan dhihi jirnay Ronaldo habeenkiisa waa garana. Marka knock out la soo gaaro waxaan dhihi jirnay oh Ronaldo shaqadiisa waa aan dhihi jirnay habeenkiisa uu garan jiray Cristiano Ronaldo. Saasoo kale waa Mbappe World Cup ninka ugu khatarta badnaa taariikhda waa knock out goolasha ugu badnaa ka dhali 10 uu sii maraysa ugu dambeeyay cid gaartay malaha. Laakiin marka la eego tan Euro 2020 Harry Kane ayaa ciyaaryahanka Yurub ee ugu yaraan knock out-ka ka dhaliyay goolasha ugu badan tartamada waaweyn, 10 gool ayuu marayaayo. Macnaha kan Mbappe waa taariikhda dhan World Cup-ka waa, laakiin laga soo bilaabaan ka hadlayna 2020 Kane baa ku xariisan alcamu. Marka inkastoo goolhayuu caawa ku dhagay Kane xataa cumada ku tuuray kolley. Marka u arki doona Africa haddii lasoo kala yaray still lix baan haysanaa Africa. Belgium ilaa hadda hal goola lagu leeyahay, Senegal leh, Senegal rajaan ka leeyahay aniga caawa gambarkan ma ila jabi doonaan qiyaasaya. England record fiican bay ka haysataa wadamada Afrikaanka taariikhda World Cup weligood guuldar kama soo gaarin, knock outkana waaba ku garaacaanba. Gordon caawa waa isxureydi ya goor saas la qofka waa la kuleeyaa. Baryahan dhan tababaruhu Tuchel wuu ka gagaabsanayay ninkan 80-ka lagu qaatay Barsh ku qaatay, wuu ka gagaabsanayay, wuxuu dhahay ninka ha taaban ya. Horta wixii orgs celis gooni waa qofka markii ciyaaryahan uu rabay laga dulqaado waa iska caytama, saas waa sida lagu yaqaano macnaha waa Soomaali iska celisnimadooda waa. Gordon horta laacib waa Gordon waa iska forjeynayna mooyaane Gordon ibtilo waa hadda saacadda golaha Barsh wuxuu la mataqaana waraa nin fiican baan helnay wuri macnaha. Ninkaas waxa weeyaan ya ninkaas waxa weeyaan bukur ninkii nawaalay ciyaartii Newcastle ninka noogu dhibaato badnaa buu ahaa. Marka Gordon Jornatinera iska haystay Brian form xuma haystay, bila form uu ahaa, laakiin caawa soo galay labu caawi. Waliba asaga waxaa yaabina kaa yaabinay Rashfordkii oo asaga dartiisa booskiisa lagu soo bedeshtay ka galay England caawa. Asaga inkastoo habeenka wax badan isku dayay, birta xataa gadaal laga soo celiyey. Yaa Wan-Bissaka dhibayde, Wan-Bissaka aa dhibay oo ay iskuul ahaayeen yaraanta aa dhibay macnaha. Wan-Bissakaasna fiirhede World Cup-kan socday hal mar ma loo gamin lagu runtii kasoo bilaabo Portugal, Colombia, England. Wan-Bissaka ma sacadan ah hadda mataqaanad ana soo jiidanoyd waraa Man City Wan-Bissaka ma qaadatid adaa dambe dambeegaan raadina dhahay 70 milyan la yiraahdo ninka la yiraahdo Gusto waxaa la yiraahdo 70 milyan. Marka Man City tababarida Maresca dambeed midigu rabaa Wan-Bissaka ma fiirisid oo ku anfaca malaynaa Wan-Bissaka magaca qadiim qadiim macmulo dadkii hore Wan-Bissaka waa dad soo daala dhacay waa, laakiin kolley ninba haddii ba leeyahay hal mar dribble laguma samayn lama dhaafin kabwa. Marka Manchester bay joogi jireen Rashford. Alcamuum Gordon marka caawa markii la soo geliyey waa is xureeyey, laba gool uu caawiyey runtii. Ninkan ibtila waa marka wixii celis gooni waa Gordon. Barcelona waa ka soconaa, laakiin Barcelona kaliya waxaan ku haysanaa golihii Gordon kugu filno. Gordon markuu jaf soo siyaada caawada kina wax ku siimo ninkii dhalaha ma lagaa rabo ha iska jir adiga. Gordon kuu soo koroosa dadku waa soo wareerina markii Gordon saan soo geliyo weeryaanku ku dhamaystira la wada ayaa la rabaa ilan odaygii waa baxay Lewandowski ahaa. Marka nin kayn oo kale kugu macaa, laakiin adiga masaakiin ataa basres ma taqaanid ya basris ma taqaanid ya kiina kale maanta waxaad lahayd magaciisii Alvarezna Atletico madaxweynaha Barca wuxuu lahaa Atletico dalabaan u dirnay way naga diiday, maxayna waxay bedelkiisa ma haysano. Kolley ilaa maalmo waa sugayna yidhahdaan haddii aan xal ka weyn Atletico meelo kale aan fiirin doonaa ay lahayn. Alcama marka Gordon caawa kab weyn uu gashtay runtii. Marka taas waa taa. Marka ciyaarta soo aadan England 5 July ay la ciyaarayaan Mexico. Mexico stadio lagu ciyaari doono ciyaartaas. Markii ugu dambeysay England ay ku ciyaartay waxay 86dii World Cup-ka. Xasuus xun ay ku leedahay sideed dhamaadkii ahayd. England markii ugu dambeysay halkaas ku ciyaartay 86dii ahayd World Cup sideed dhamaad. Markaasna waa maalintii laba gool tartanka uu kaga dhaliyay Diego Maradona, midna gacanta ay ahayd. Waa goolka ilaa hadda ayan ilaabin waa ninkaas dhinta waa daba taagayin xataa ilaa hadda maanta waa caayaan gacanta ilaah kaa gooya yidhahdaan kubaddaas uu ka dhalin lahaa runtii yaa gacantu wac ugu siiyey berigaas varvari ma jirin Bruno Sano kuma caadadniyo.
Khayaanada haddii Bruno ka jirin naga daaniyo. Maantana VAR la soo fiirinaa, wixii la fafatashaa. No, lama rabo fatashkaas zaa'idka ah. Bruno ku macaantiisa saas waa laba dabaaldegaa hadda dhaco. Bruniga waa la diidaa, kadib baa la isdabaaldegaa, kadibna iyagoo dhan uu dardaray goolka oo qarniga uu ahaa goolkaas uu dardarayay. Marka xusuus xunay ku leeyihin garoonkaas. Marka alcamu Mexico, laakiin iyagu wax weeyaan weli shabaqooda lama gaarin. 90-kii ugu dambeeyay wadan in ilaa afarta ciyaar ugu horeeya ilaa wareegis dowlad laga soo gaaray aan gool laga dhalin Italia sameeyey ya 90-kii. Marka waan arki doonaa kolley haddii ay nimankan samayn doonaan mida England oo ay nimankan ka dhalin doonaan. Taas waa taa. Alcamuum goolintiina waa la isku hayaa oo koobka adduunka hadda soconaya, dad badana sanadkan isku haya. Hadda goolashu Mbappe lix, laba caawin oo dheer, Messi lix, noo caawin siiskan odayga baahayaa ka dhigteen. Messi waad goolashiis hal caawin ku jiran, ka warreen reer Ronaldo idinkaa ninkan kacsateen u dulqaata. Messi aad tirahdeen waa kaa odaygii dhuuni noqday, sas waa gelinoo le macnaha, waa gelinoo macnaha. Ha odayga hal caawin oo haysan mujidaa. Berigii Faransiga uu joogay Messi waxaa dhacday mar noloshiisa waxay ahayd markii ugu horreysay caawintiisa ay ka badnaatay goolashiisa, caawintii badnaatay. Hadda marka haddana waxaan arkaynaa goolashiya al hayaa, caawinna ma jirto Messi. Marka idinkaa tirada gool al isku tirsadaa tiraadeen u dulqaata iyo waal tartama a keenteen. Marka lix oo bilaa caawin ku jirin, shan uu haystaa Haaland oo caawin ku jirin, kan Kane wuxuu haystaa shan oo caawin ku jirin, Kane xataa waa iskeenide, Cusmaan waa joogaa, Fini waa joogaa, afar kuwaasna leeyihin. War sanadkan waa la is hayaa. Taasna waa taa. Kolley Arsenal ciyaaryahankeeda Hincapié wuxuu noqday ciyaaryahaankii labaad ee World Cup-ka lagu siiyey Rose afqabsashada. Dad badan maalin Bellingham waa baxsaday afqabashada. Waxaa waa sharcigan, sharciga Vini ayaa la yihahdaa. Markii maalin la tuhmay in la caayay ciyaaryahan Bafi ka tirsan FIFA, waxay soo kordhisay laba ciyaaryahan oo isku buuqaya hadduu mid afka qabsado uu yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay nin kale inuu caayinayo. Xataa VAR ma la fiirinayo, wacle rasuul lagu siinaa. Maxaa afka u qarsatay taala meesha? Afka maxaa u qarsatay aa meeshu taalla maalin marka mid oo Paraguay Almiron ayaa la siiyey maalin dhaweyd, haddana waxaa la siiyey Piero Hincapié baa la siiyey afkuusa ugu dambe qabsatay. Marka dad badan oo fudeeda jiro, marka iska jira dadkiina. Maalin Bellingham uu ka baxsaday, waxaanu loogu siin waxay tahay haddii labada qof wada hadlaya caadi u faraxsan yihiin, afka haddii qofka qabsado waa iska caadi. Laakiin sida Hincapié oo kale haddii qof kale ku xanaaqsan afkana qabsado, hadda caaya meesha ku jirto. Marka intaasu waa intaa. Kolley kala iibsiguna waxaan arkaya caawa New Tottenham baba waxay ka bixi laadahay here we go soo yeeraba waa un Spurs. Maxaa dhacay? War walba saacad ugu dambeysay soo yeeray Spurs. Waraa ninkan kooxda waa dhisinaya ka war oo maxaa la lahaa oo Talyaaniga ah oo kooxdan saacad ugu dambeeyay loo dhiibay Roberto De Zerbi, laba qad dhex isaga qaatay ka hor gacantiisa ku maqan yahay, labadii qad dhex dhan oo la doondoonayo iga saa qaatay. Tonalina caawa 100 milyan oo pound England ayay ku qaateen, waa rasmi, way la heshiiyeen. Newcastle waa la heshiiyey, ugu dambeyntii 100 indhaha loogu dhuftay. Ugu yaraan 130 milyan meelaha ayuu dollar gaaray, laakiin ugu yaraan 100 milyan oo pound ayay caawa ku qaateen ninkan. Waa ninka la yidhaahdo Tonali. Niyo dadka iga xataa dabaala miya? Maxaa saacadda meedan xamaali kala galayn Tottenham iyo weli fiiriya stagekoodii weli ma gaarayaan. Iyo kan xataa fiiri iga qaatay oo saacad ugu dambeeyey waa ninkan oo lahay Hebel Hernandez ya iga qaatay, West Ham ayna ka qaateen labadoodaba. Marka dadkan waxaan ka yaabanaya iyaga wax lama ku jiraayin, macnaha soo jabhadays lama ku jiraayin. Labadan qof waxaa la rabay stage inay u gudbaan koox weyn. Tottenham ma koox yar kuma dhahayo hada ilaa Tottenham aan taageersanayo anigu kugu qabsanayo adiga waa caadi, aniga waa macnaha koox Tottenham koox yar ma aha, laakiin jabhadaysa Tottenham waa koox wax laga qaato weeyaan. Hadda nin walba wuxuu dareensan yahay Tottenham inuu ku gaarin heerka uu rabo ayuu og yahay. Marka waa saacadda marka Newcastle ka soo baxe Tottenham lay sii maraysa, weli jibaal faloli ma kusoo jire iyo soo jabhadays. Waxaa la rabaa inaad tagtid meel oo stage diyaarsan oo leedahay oo ciyaaryahan fiican ayaa jooga, koobaan ku qaadi karaa, riyadan ku rumayn karaa, inaad tagtaa la rabaa macnaha. Ya marka idinka le kolley waxaa taageeri kartiin taageera kowdha, idinka le waxaa taageeri kartiin taageera kowdhaha. Maxaa yeelay dadkii weynaa in lagu weerarsan kuu sheega adiga, dadkii weynaa oo la taageerayay alaga kala baxay. Dad badan hadda beerooda iska fashitay, Bruno waa iska dhaafeen, waxay u dhahan madax xanuunkaan ma geli karno. Dad badan shaqadooda iska qabatay. Dadkii weynaa oo la taageerayo waade aa lagu weerarsan yahay, ya xabad ma hayaan, maalin kasta saasa madax u xanuunaya. Marka ninkii dhahayo dadaan soo jiida iyo kooxahaasaan soo taageeraya iska leewa kolley taa waa tahay. Ninkan waa Glasner, wuxuu noqday The Forest xaggeedu noqday. Waraa ninkan Usbuurka oo Tottenham oo Forest madaxweynaha u ah dad raacdees waa yaqaanaa. Ninkan hadda uu dhiibtay xilka ilan koob uu rabaa ninkan Qatar waa isaga oo hadda Crystal Palace Milan maa loo rabtay, laakiin markii dambe kii Portugalka ay qaateen, macnaha ugu yaraan Manchester xataa wuu gaadgaaday ma noqon xilli wuxuu isku beegay iscasila fiican, laakiin Manchester waa xilli go'aankeedii ninkaas Carrick siisatay, ay aamintay, walaayadda saaratay. Marka nimankan waa tababarihii afaraad oo ay racdaynayaan waaye muddo 10 bilooda. Intaan tababare iyaga isku mid saddex kulan la joogay waa la racdeeyey, mid shan kulan, mid 18, mid 12. Taasu waa taa.
Mijana waa kaa Sabiri ay ku dhawaaqeen maanta. Waxaan arkay directorka kooxdaas wuxuu lahaa Sabiri waa nooca ciyaaryahan aan rabay gaajadiisa aan ku arko inuu World Cup-ka inuu halkan usoo wareejiyo lahaa. Ya marka still Harry Kane halkaas u joogaa. Yaari waa dhageytaa, nabadgelyo.